Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoona ay si aada u soo dhaweeyeen taageerayaashiisa iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn kadib ayuu ka warbixiyey imaanshihiisa.
Soo dhoweynta iyo qabanqaabada wanaagsan oo aad samayseen. Intaas kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo laabto mar kale, 4 sano kadib inaan kusoo laabto dalka, aadaan ugu faraxsanahay. Dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntana aad iyo aadaan ugu mahad celiyaha oo dul qaatay qorraxda iyo boorka iyo wakhtiga dheer sugitaanka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan u malaynaa inaan ku ballanno warkeena inaan dib u dhiganno oo aanan iska boobboobin. Marka waa mahadsantihiin. Ballan kalaan yeelan doonaa insha Allah oo wixii jira aan ka hadli doono. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eglan Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.